Waa idin salaamay walaalay qaali, meelba adduunka joogtii, soo dhawaada oo walaashin Samiir Siman, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Subax wanaagsan, qof walba waxay u tahay wanaagsan. Ana hadda subaxay ii tahay, alxamdulilah. Hadda soo nabad kacay anigoo caafimaad qabo, nabad qabo, Ilaahay nabadu iigu soo kiciyay, alxamdulilah. Ani ilmahayga Afnaana iskuulka geeyey, kadibna waa ka imaaday, quraac yaraa iska diyaarsaday. Waxaa isdhahay asxaabtaada maalmahan yacni way kaa walwalayeen, mid mid ma idinkugu jawaabi karo, laakiin videogan idinkugu talagalay. Samiira, yani waxay maalmahan, "Samiira, maxaa kugu dhacay? Labadan maalin muuqaal ma soo gelinin, abaayo, ma nabad qabtaa, ma fiican tahay?" Maadaama videoga hore inaa caajisanayo, wax iga qaldayin aa sheegay. So maantana waxaa rabay inaa idinla wadaago inaa fiicanahay, alxamdulilah, Ilaah mahad iskale, aada u fiicanahay. Quraan saaran maxaa la igu socday oo maxaa la dhahaa, yacni waxyar waa break ka qaadanaya YouTube-ka ka nasanaya, because marka waxaa jeclahay marka anoo oo faraxsan oo caafimaad qabo oo fiicanaya inaa idinku soo hor muuqdo, maadaama farxadeeda aad jeceshihiin oo dad badan oo Ilaahay dartiisa isku jecelna, walaalahayga igu murgayaan oo igu walwalayaan. So waxaa jeclaaday anigoo xaaladeeda ay degan tahay oo caafimaadkeyga oo alxamdulilah oo okay yahay inaan idin soo muuqdo oo idin soo duubo. So waa kas asxaabteeda, aada u fiicanahay, alxamdulilah. Ilaahay mahad iskale, caafimaadkana Ilaahay aa bixiyo, Ilaahayna daawaha igu daro, wixii shar iyo shadaan iyo xumaan oo dhan Ilaahay noo iga qabto. Iisoo duceeya, walaalahayga tihiin. Maxaa la dhahaa, marka waa kaas, aada u fiicanahay. Inta iga walwashay, inta iisoo duceysay, inta maanta wanaagii iyo xishmadii ii heeso, Ilaahay ha idin jiseeyo, Allah idin sharfo dhammaantiina, jisadiina janno Allah ka dhigo, wax ka weyn oo ka fiican ma. Run ahaantii ani abaalkiina ma gudi kari, Ilaahay subxaana watacaala gudi karaa. Soo dhiirigelintiina, garab istaagiina, wanaagiina, walaatinimadiina aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Teeda kaleeto waxaa rabaa asxaabteeda inaa idinka codsado inaa iisoo duceysiin, inaa maanta maxaa la dhahaa, adduunkan waxaa ugu jeclahay farxad, inaa maanta iska ahaado qof iska normal ah oo sida qof walba biniaadanka u nool oo caadi iska. Insha Allah waxaa rajeynayaa farxadeeda inay iisoo laaban doonto, wax walbana inay okay ii noqon doonaan, insha Allah rajeynaya. Runtii maanta idin la taaganahay, aan idinla hadlayo, farxad ma haysti, ma aqaani sababtani, laakiin ana waxaan jeclahay inaan faraxsanaado, inaan qoslo, inaan dhool cadeeyo, dhool cadeynteeda iisoo laabato, farxadeeda iisoo laabato jeclahay. Insha Allah iisoo duceeyo Ilaahayna oo maxaa la dhahaa, nolosha middaa rajeynaya mid ka fiican inuu Ilaahay isiiyo, intaa haystana Ilaahay inuu ii barakeeyo, inta haysanina Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Soo kuwa waxaa fiican waxaa haysatid, nimcadaa haysatid inaa ogtahay oo ku xamdisid, ka badanna Ilaahay wuu ku siinaa. Marka saas darteed waaye, iga raali ahaada. Soo maxaa la dhahaa, marka waa kaas asxaabteeda, intaasaa rabay ani inaa idinla wadaago oo maxaa la dhahaa ay iisoo duceysiin. Teeda kaletana ducadiina muhiim muhiimay ii tahay. Teeda kale asxaabteeda, ani waa isku ogahay waxa yar imtixaana maraya oo kastoo cariiri, farxad la-aan, wax isa dhankeeda taa ahaato, laakiin insha Allah farxad iyo nolol qurux badan, wax walbo ii dambeeya, meesha hadda joogo meel ka fiican, wax kasta niyadeeda inaa helayo waa ogahay, laakiin samir iyo dulqaada loo baahan yahay. Ilaahay ha iga dhigo qofkii, yacni wixii qofkii ku samro wax walbo Ilaahay uu keeno oo imtixaan ah, dhan walba ha ahaato. So marka asxaabteeda, insha Allah waxaan rajeynayaa inaa muuqaalkan ka heli doontiin, inaa maxaa la dhahaa idin cajibi doono. Ii share gareeya haddaa muuqaalkan nasiib u yeesho ha aragtiin walaalahayga. Waxaa rajeynayaa inaa maxaa la dhahaa like-ta ii saartiin, ii share gareysin. Teeda kaleeto waxaa rabaa dhowr comment inaa soo qaato oo inta ugu mahad celiyo wiilal iyo gabdho. Gmailka mogtaa wax walba iska, yacni qof walba Gmailka wuu sameysan karaa, laakiin ma ogaa kartid wiil miyaa, gabar miyaa. Laakiin waxaa dhihi lahay qof walba oo yahay aad iyo aada ugu mahadsan tahay. Hadday gabar tahay, walaashay macaan, aada ugu mahadsan tahay. Hadduu wiil yahayna sidoo kaleeto, because dadka mar walba igu ah, maxaa la dhahaa, mar walbo video walbo aa dhigo number one dadka iga ah aa ka hadlaya dadkaas, maasha Allah.
Marka kulli ma soo wada qaadan karo, maalin walba waxaa isku dayaa hal labo intaa ka gaaray inaan soo qaato. So insha Allah aadaan u mahadsantihiin. La socda commentigaa soo qaadan doona iyo si qalbiyan oo niyadda aan ugu mahad celinaya. Marka waxyar isuga. Marka asxaabteeda, ugu dambeyn inta idin soo dhigaya insha Allah ka akhrista. Dadka aad mar walbo oo commentiga marka aa ugu horeeyo oo aa soo dhigabo video marka ugu horeeyo aa soo dhigo, commentiga ugu horeeyo ee kasoo bixinaya, maasha Allah. Waxaas leedahay mashquul kasta ay yihiin, waxaa laga yaabaa inay stop dhahaan maanta sidai aniga ii dhiirigeliyaan inay igu sameeyaan oo like ii saaraan, commentigaas quruxda badanna iisoo qoraan. Maasha Allah, aadaa u mahadsantahay walaalkay. Haddaa gabar tahayna aadaa u mahadsantahay walaashay. Aad iyo aad iyo aad aa idinkaga mahad celinaya. Ilaahay, waxaa la dhahaa, gacmaha kusoo qorteen Ilaahay ha idin barakeeyo. Sida farxadeeda u jeceshiin ay garab istaagtiin, aadaa ugu mahadsantihiin. Ilaahay idin jiseeyo, kheyr idin rajeyna insha Allah. Waa kana asxaabteeda commentiga ugu horeeyo oo maasha Allah tabaaraka Allah aad uga helo, maasha Allah, qoraal duco, wanaag, farxad, wax walba ku jiro oo iisoo qoraa wiilkan Nuurdiina la dhahaa se meeshuu qoran tahay, laakiin hadday gabar tahay, hadday wiil tahay ma ogi, laakiin labada dhinacba qofka tahay aad iyo aad ugu mahadsan tahay sida quruxda badan aa waqtiga ay igu bixisid. Ilaahay ku jiseeyo, aada kaga mahad celinaya. Marka video saasa usoo dhigo, qofka ugu horeeya hadduu noqonin, yacni kan labaad ama saddexaad wuu noqonayaa. Maasha Allah, aada kaga mahad celinaya. Teeda kaleeto waxaa jiro, maxaa la dhahaa, qoraalada xataa, maasha Allah, gabdhaha anoo adduunka waxaa u jeclaa qof gabdhahayga igu duceeyo oo maanta igala hadla dhankooda. Commentiga badanaa duco, wanaag, maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay buu gacanta kusoo qortay, Ilaahay kuu barakeeyo. Haddaa gabar tahayna baayo, adigana aad u mahadsan tahay. So maasha Allah, intaas ugu baxaya. Kulligiinana reer commenti dhammaantiina qalbiga idinka ogsoonahay. Ma ahan labada commenti keliya aa soo qaadanayo, laakiin mar walba insha Allah labalaba asaas usoo qaadanaya. Kulligiina maasha Allah, Ilaahay ha idin badiyo, aada u mahadsantihiin, waa badantihiin. So mala kala gaaraya, laakiin inta ugu muhiimsan aa mar walbo video walbo ma ahaya, video walbo commentiga aa ka arko unaa soo qaadi doona insha Allah. So waa kaas, aada u mahadsantahay. Farxadeeda lama soo koobi karo, wax walba aa ka hadlaya xataa, yacni maasha Allah tabaaraka Allah, aada u mahadsantahay. Haddana commentiga xigaa arkeyna insha Allah qofkoo noqdo. Marka intaa soo qaadanina idinkan insha Allah beri mar walba, hadday routine noqoto, hadday wax kale noqoto, mar walba waxaa jeclahay asxaabteysa idinka waqti ay igu bixisiin, anigana sidoo kaleeto inaa waqti idinku bixiyo. Commentigiina inta ugu horeysa insha Allah muuqaal walba aa duubayo ma ka ilaawi doono, waa idin soo geli doonaa. Marka haddaa nasiib u yeesho waaba aa aragtiin inaa idin mahad celiyo. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inay arki doontiin asxaabteyda, walaalahayga. Aad iyo aadna waa idinkaga mahadcelinaya, mahadcelintiina kama daalo. Gabadhan idana Umma Mascuuda ugu qoran tahay, maasha Allah, mar walbo idana sidoo kale commentigeeda yacni zaa-id u arkaa. Aadan umahadsantahay baa, adigana Allah kuu jiseeyo sidaa mar walba aa commentiga qurux badan ay igu soo qortid, waa kaaga mahad celinaya. Ilaahay awlaadaada ha kuu deysto maadaama Uma Mascuud kugu qoran tahay. Marka waa kaas, hadaa wiil tahayna kole waa kaas. Waxaa jira Gmailada ma fahmi kartid, laakiin ani qof walba aad tahay kole muhiimada waxaa waa commentigaaga inaa arkay oo i farxad geliyo oo i dhiirigeliyo. So waa kaas asxaabteeda, aad iyo aad aa umahadsantihiin, waana idin jeclahay. Insha Allah muuqaaladeena, routinkeyga, banaanka hadaa aadayo, waxyaalaheena caadiga quruxda badnaa way soo laaban doonaan. Dhiirigelinta waa dhankeena. 2 maalin muuqaal ma soo gelinin, maanta aan soo gelinaya. Kanna waxay iga tahay wax le iska bilaab maadaama ka caajisanay. Marka waa kaas asxaabteeda.